War deg deg ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdilay Addis Ababa kadib markii uu baryo ugu tagay Abiy Axmed sidii dagaalka maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen ay qeyb lixaad leh uga qaadan lahaayeen, sidoo kalena la joojiyo ciidamada 10,000 oo uu Lafta Gareen ka dalbaday Itoobiyaanka. Haddaba maxay tahay bahdilaada uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma la soo dhoweeyey? Sideese loola dhaqmay? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawade kuu soo gudbinaya. Dhanka kalena, Lafta Gareen oo guushi ugu weyneed gaara, sidoo kalena Baydhabo waxaa markii ugu horeysay ka degay rag isaga taawacsan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iskugu jira, waana raggii la tartami lahaa, taas oo ka dhigan in saacadaha soo socda Lafta Gareen uu durbaba ku dhawaaqi doono guddiga doorashada. Haddaba maxaa Baydhabo ka socda? Guusha Lafta Gareen, saacidaada uu ka helayo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka, xogihii u dambeeyay ayaan daawado kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaa markan isku khilaafay galka weerarka maamulka Koonfur Galbeed, xilli Xamse oo caraysan Muqdisho uu kusoo laabtay, taas oo aan wax door ah ku lahayn la dagaalanka maamulka Koonfur Galbeed uu Lafta Gareen hogaamiyo. Haddaba Xamse Cabdi Barre mis casili doonaa mise bahadilaadaas ayuu qaadan doonaa? Maxayse tahay doorka u bannaan? Xogo kale ayaa tilmaamaya in qaar ka tirsan ragga u sharaxan ee wasiirada dowladda ah oo iyaguna ku kala duwan qaabka weerarka u dhacayo iyo halka doorashadu ay ka dhacayso. Maxayse tahay qorshaha Baraawe ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose mudnaanta weyn loo siiyey? Iyo sidoo kale ku darsa daawade, isla dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishii ay u dirta Baraawe waxa ayba wacad ku mareen in ay Baraawe ka tirsan tahay gobolka Banaadir, sida Facebooka uu sargaalkan kusoo qortay, taas oo muujinaysa weerarka Lafta Gareen keliya inuu ahayn ee maamulka Koonfur Galbeed burburintiisa tahay. Tallaabadaas maxay kaga dhigan tahay qorshaha dowladda? Maxay uga ciyaareysaa? Xogihii u dambeeyey, Aadan Madoobe oo isaguna maalmaha soo socda doonaya inuu Xudur tago, taas oo muujinaysa in markan uu halkaas buruusin ka dhiganayo. Xogihii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagi doonaaye soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo. Halkan waa Samakeen TV. Daawade, haddii aan rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, share garay, WhatsApp ilaa iyo Facebook gaarsii muuqaalkan si ay u gaaraan dadka xogaha ay ka qarsoon yihiin. Waagaag aan ku bilowno. Haddaba madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan markii uu Addis Ababa socdaal aanba wax magacaan loogu dari karin, socdaal aan diblomaasiyadda ku jirin, socdaal aan soo dhaweyn heer sare ah la siinayn, sababtuna waa kulan kedis ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iska dalbaday, taas oo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uusan wax mudnaan ah siinin, mana jirin wax soo dhaweyn ah oo hab maamuus ah oo garoonka diyaaradaha Addis Ababa ka dhacay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii shacabka oo kale ayuu garoonka Addis Ababa uga degay durbaba, isaga oo rucleynaya waxa uu dalaq yiray aqalka uu markaa Etoobiya looga aramiyo ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba kulanka oo aada moodidba inuu oday dhaqameed uu qaabilay Abiy Axmed ayuu qolkiisa fadhiga ku qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhididka ka daadanaya, isaga oo neeftuuraya, taas oo u muuqato in uu naflacaari la yahay qaabkii uga hortegi lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba isla durbaba codsigii ugu horeeyey Abiy Axmed uu la kulmo, xaalka laga hadlayo ma ahan gobolka, ma ahan Afrika, ma ahan dunida inteeda kale, waa xaalka Soomaaliya. Waa madaxweyne raba xaalkiisa gudaha in lala xaliyo, taas oo Abiy Axmed aada moodidba nin jaasaanaya, sababtuna way u gaartay waxa lagala hadlayo waa arrimihii gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya ayaana Addis Ababa u tegaya xalka Soomaaliya, taas oo muujinaysa heerka Soomaaliya ay maanta taagan tahay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu codsaday? Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya in marka hore ciidamada Itoobiyaanka ee Lafta Gareen uu dalbaday gebi ahaan ballahakiyo, kuwaas oo barasooskooda Goday uu ka socdo, dhowaana la filaya inay gudaha Soomaaliya ay soo galaan. Sidoo kale in madaxweynaha aan yidhaahdee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen in ciidamada Itoobiyaanka loo adeegsado oo aysan amaradiisa qaadan. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka iminka howlgalka nabad ilaalinta u jooga gebi ahaanba lagu daro liiska nabad ilaalinta Soomaaliya, sababtuna dowladda oo markii horeba ka reebtay ciidamada Itoobiyaanka In aysan ku jirin liiska oo dowladda Masar ayaa laga doortay dowladda Soomaaliya, taas oo ka dhigan in la baajin doono ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya imaan doono si looga qanciyo Abiy Axmed. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka ee Baydhabo joogana in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo maraan. Sidoo kale codsiga ayaa ku aadanaa in markan Itoobiyaanku ay sidoo kale Doolow ay kala shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu garoonka Doolow ula wareegi lahaa iyo guud ahaanba gobolka Gedo iyo sidoo kale la dagaalanka Axmed Madoobe. Haddaba xaalka oo u muuqday Abiy Axmed mid mucjiso ah ku noqotay, sababtuna waa madaxweyne raba in maamul goboleedyadiisa isaga xaliso waaye, doonaya in lala xaliyo. Haddana xalka keliya ma ahan wadahadal ee waa mid dagaal ah iyo soo qabaso si uu u adeegsado ciidamo dowlada shisheeye ama Itoobiyaanka, taas oo ka dhigan in ciidamadii Soomaaliya xitaa uu u adeegsan karin Kismaayo, uusan tegi karin Baydhabo, uusan tegi karin, taas oo muujinaysa baahi weyn inuu qabo ciidamadan Itoobiyaanka oo arrimaha siyaasadda. Haddaba muxuu kala kulmay Abiy Axmed? Haddaba Abiy Axmed ayaa hadalka si aan sarbeeb ahayn oo si toos ah oo weliba aysan gabasho ku jirin waxa uu dhagaha ugu dhibciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan dhicaynin in ciidamada Itoobiyaanka ah ay maamul goboleed ama hogaamiye nuucuu doono ha ahaado ama dowladda sharciyad ha ka haysto ama yuu ka haysanin, haddiiba uusan ahayn kooxaha argagixisada ah ee Shabaab ama nuucyada Daacis, in aysan Itoobiyaanku la dagaalamaynin oo aysan shaqo ku lahayn soo qabashadiisa iyo ka hortegiisa, taas oo ah shaqada keliya ee Soomaaliya u yimaadeen, la dagaalanka kooxaha argagixisada. Wixii intaas dhaafsiisanna dowladda Soomaaliya looga fadhiyo. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu ku adkaystay in ay iyagu Baydhabo u joogaan difaaca danahooda iyo sidoo kale danaha Etoobiya, sidaas darteedna aan la aqbali karin in layska horkeeno dadka deegaanka, colaadaasna ay suurtagelin karto in kooxaha argagixisada ay ka faa'iidaystaan. Abiy Axmed waxa uu si cad u sheegay oo aan gabasho lahayn inuu garab istaagsan yahay cid walba, xitaa guddoomiye degmo ayuu yidhi, haddii uu danaheena aan ka dhex aragno ama xuduudaheena uu ku sugan yahay, isaga ayaa ah qofka aynu u daba fadhino, taas oo muujinaysa xitaa guddoomiyaha Doolow Lafey, iskaba daay Lafta Gareen ooba madaxweyne ahe, xitaa guddoomiyaha Doolow Lafey haddii uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya marnaba deegaanada ma imaan karaan, ma imaan karaan. Sababtuna waa danaheena waxaynu ka dhex arki karnaa waa dadka deegaanka halkaas degan iyo qabaa'ilka, taas oo muujinaysa in Abiy Axmed uuba xitaa siyaasadda Soomaaliya inay tahay qaab qabaa'il ah, habka ay u dhisan tahay gebi ahaanba uu yaqaano. Wuxuu uuna Madaxweyne Xasan weliba isaga oo heli kara falsafada kale oo diblomaasiyadeed inuu ku xaliyo, haddana in uu gebi ahaanba been u sheegay ayuu diiday. Sababtuna waa madaxweyne soo lugo-ay, uuna si cad ugu sheegay in Itoobiyaanku iyagu ay halkaas u joogaan danahooda iyo xuduudahooda inay ka ilaalsadaan kooxaha argagixisada, ciddii tallaabo ku noqon kartana inay ka hortagaan. Nin duulaan kale Muqdisho ka yimid iyo nin Baydhabo u dhashay, waxa uu yidhi ninka Baydhabo ayaa 100% igaaga wanaagsan ninka kale Muqdisho ka imaanaya, sababtoo ah waa nin ila diris ah, sidoo kale yaqaana dhulka, sidoo kalena caawinaad aan ka heli kara. Halkii aan coleysan lahaa waxaan ka dhiganayaa saaxiibkayga gacanta bidig, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen uu garab istaagayo. Haddaba muxuu ka yiri dhanka kale ciidamada uu Lafta Gareen dalbaday ee 10,000 ah? Waxa uu yidhi waxa ay tani keentay in la arkay kooxo argagixiso ah oo Shabaab ah oo is-abaabulaya oo raba inay duulaan soo qaadaan, taas oo muddooyinkii u dambeeyay la arkay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay howlgal ka madax bannaan howlgalladii ahaa ammaan sugid markan loo baahan yahay, sidoo kale ka hortegidda kooxahan abaabulka wada, taas oo ka dhigan inay ciidamada Itoobiyaanku howlgallo ka bilaabi doonaan Baydhabo iyo daafixida. Lafta Gareen ayaa sidoo kale mar uu hadlaya waxa uu si cad u sheegay in ragga Baydhabo soo weeraraya ee mucaaradka isku sheegaya inay yihiin Shabaab, sidoo kale ay ku jiraan rag gar waaweyn ah oo kooxda argagixisada ka tirsan, kuwaas oo doonaya in ay nabadda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay carqaladeeyaan. Waana tan uu Abiy cugsaday in ciidamada Itoobiyaanka loo baahan yahay. Haddaba Itoobiyaanku Weliba madaxweynihii Soomaaliya ayaa si cad loogu sheegay xitaa inay dagaalka soo galayaan dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa sabad looga dhigay Shabaab, taas oo muujinaysa in Itoobiyaanku ay qiil heleen. Cidda ay la dagaalamayaan dowladdu ma ahan, waa Shabaab oo shaar kale oo qabiil iyo in maamulkii Koonfur Galbeed ay ku duulaan rabaan, waana ka hortegaynaa, si cad ayuu ugu sheegay Abiy Axmed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madax raaricinaya ayaa si dhaqso ahba Muqdisho iskaga soo laabtay. Haddaba tani waxay muujinaysaa xaalka siyaasadeed ee dalka inuu gaaray heerkii ugu xumaa, Itoobiyaanku xitaa inay ku dhiiradaan in ay danaha Soomaaliya ay u daba fadhiyaan, cidda ay danahooda ka dhex arkaan aysan jirin, dowlad Soomaaliyeed oo ay wax xusmad ah iyo qadarin ay u hayaan aysan jirin, taas oo ka dhigan in Soomaalidu ay halkan isdhigeen. Soomaalina hore waxay tiri, ri walba halkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Haddaba haddii aynu halkaa kaga tallaabno bahdilaada uu la soo kulmay iyo Itoobiyaanka oo ku adkaystay dagaalka, qaabkay usoo galayaan, danahooda halkay ka arkaan iyo Soomaaliya waxay u joogaan oo ah danahooda iyo xuduudahooda inay ilaalsadaan. Haddaan intaa kaga tallaabno, markan Lafta Gareen guushii ugu weyneyd ayuu gaaray. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen in dhawaalaha oo cunaqabateena ay saarnaayeen, markan xeelad kale ayuu la yimid iyo diyaarado aysan baraadeerka Soomaaliya iyo habadeedu ayba arki karin ama aysan la socon karin. Haddaba diyaaradii ugu horeysay oo Nairobi ka soo kacday ayaa markan ka degtay Baydhabo, iyadoo oo ay la socdeen siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ku jira rag murashaxiin ah oo Lafta Gareen u camiri doona doorashada. Haddaba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal Sharasoor iyo sidoo kale Cabdinuur iyo siyaasiyiin kale ayaa qayb ka ah, iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo ku xanibnaa magaalada Nairobi. Waxaa ku jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeeno dowladda federaalka iska casilay oo iyaguna Baydhabo ka deg. Haddaba waa tallaabadii ugu horeysay ee guul ah uu Lafta Gareen gaaro iyo cunuqabateyntii saarneyd oo uu si farsamo ah iskaga qaaday. Dowladduna waxay ku noqotay mid kale oo anfariir ah, sababtu ma aysan filaynin. Waxaana muuqata xitaa qorshahan in uu Lafta Gareen waa hore ka shaqeeyay. Xildhibaanada, mas-uuliyiinta Muqdisho ku sugan xataa waxa uu yidhi waxaa tanasad kusoo maraysaan magaalada Nairobi, oo shalaytoole xitaa xildhibaano Muqdisho ka baxayay oo Nairobi inay tagaan rabay ay iyaguna la hakiyey. Halkaas ayaa noqotay halka isha keliya ee Baydhabo looga imaan karo, waa Muqdisho to Nairobi ilaa iyo Baydhabo. Waxaana meesha ka baxay shacabkii Muqdisho ka duuli jiray ee Baydhabo si toosa u tegi jiray. Haddaba siyaasiyiintu iyagu farsamadaas ayay heleen, waxaana ka shaqeeyey Lafta Gareen oo si toosa ula xiriiray taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nurudiin Xaaji. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Labadii dowladood ee jaarka ahaa ee Kenya, Etoobiya, Lafta Gareen ayaa ku guulaystay, waxaana kala shaqeeyay Kenya dhankaas Axmed Madoobe, oo xitaa ciidamadii Baraabe markii ay Kismaayo tageen soo dhaweynta sidaas loogu sameeyey. Xaalku halkaas ayuu maraya. Saacadaha soo socda, daawada, guddiga doorashada ayuu madaxweyne Lafta Gareen ku dhawaaqi doonaa, iyada oo xogtu ay leedahay maalmaha soo socdaba durbaba madaxweyne Lafta Gareen waa isdooran doonaa. Xaalku Koonfur Galbeed halkaas ayuu marayaa. Mucaaradkii iyaguse weli wax dhaqdhaqaaqa ma wadaan, marka laga reebo Aadan Madoobe oo doonaya Xudur inuu boorka ka kiciyo oo uu doonayo wafdiga ugu horeeya hordhac ah oo Aadan Madoobe ayaa iyaguna Xudur gaaray. Sidoo kale qaar ka tirsan golaha wasiirada oo iyaguna murashaxiin ah ayaa ismaandhaafsan. Xamse Cabdi Barre ayaa yaaban, iyadoo xogtu leedahay Xamse Cabdi Barre waxaaba saacadaha la filaya laga yaabaa inuu gaaro go-aankii ugu mucjisada badnaa, iyada oo la fili karo haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta soo faragelinin in xaalka isla dowladda dhexdeeda uu ka tafan doono qaabka loo wajahayo maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku kala duwan yihiin. Xogihii soo kordha, daawada, adi ayaa noqon doona cidda ugu horeysa.
Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taalla ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya Khilaaf dheer kadib, Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi, nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in looga soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.